Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa iyo wararka ugu waaweynna waxaa ka mida mucaaradka oo isdhiibay. Xasan oo teendhada nageey ay uga soo aruurtay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi: "Awalba teendhadan rabae, adeerayaalo, waa macaysanay." Beesha Xawaadlo hadda fahantay shaxda Soomaaliya looga nool yahay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh heshiiskooda, Axmed Madoobe ongolaaday in la yeesho iyo Xasanoo ongolaaday in uu aqoonsado mudane Axmed Islaan Axmed Madoobe. Wararka ugu doorka roon baan idiin hayaa caawa. Soo dhowaada, share, like, babac, YouTube-ka subscribe. Generaalka qaabka abgaalka usoo libista ee ree Hiiraan waa ninka idala hadlayo, waad u jeediin. Waxay ila aragtay ilaala ka dhan baa la yidhi Xasan Sheekh inuu yahay dhimaad aad u dhimir liito iyo qofan dhammayn oo aqliga dhaawac kaga yaallo, dhaqan lumis inuu yahay dulliyo weliba dhandhaana, dhaqdhaqaaqyadiisii horey dib uga muuqdeene. Xasan hal maraan ka gashanaynaa horto. Sida aad og tihiin, madaxweynuhu waagii horeba mucaaradka la sheegaa asoo ahaa jiray, haddana mucaaradkii kabaha buu kula tuntay. Laba hiraaba iyo hal hawiyaha soo haray, waa Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre madax sabuul. Kii Xawaadle maxbarashaa madaxa looga dhigay, kuwii kale Daaroodkii iyo Digil Miriflihiina waxa waaye wuxuudabaa meel lagu sheegay. Doorashada ka hor waxbaa la kala macaystaa. Waddankane gaale iyo muslim kalaa faragelin ku haayo. Sida saxdaa wax ma ogidiin. Qolo mucaaradoo meel lagu maalgeliyo waxooda dhacsado. Wallahi Xasan haddaan soo saarayna dhowr boorso loo soo dhiibo iyo dowladdoo ayaduna kuwa taageersan wax ka qaadato, wallahi waa ku daraynaa. Dhaartu dhab maahan. Waxaa la dhacohaya Imaaraat, Sacuudi Carabiya, Masar, Etoobiya qayb wadato, Israa'iil, qolo Somaliland buu dhimanaysaba, Maraykanka, Ingiriiska. Marka dadka qolaba qayb bay leedahay. Wallahi annagu haddaan filada gelaynaa, wax soo duuba, waxbaa loo soo ridaa. Aniguna wallahi waa ku daraa, ku tax saaxib buudka kula tuba kuwa. Marka xisbiyo naga waaweyn, quwada naga waaweyn baa dadka kala wato. Hadhow marka waxay isugu soo dhammaataa waa ku khasabnay inuu tanasulo iyo wallahi tanasul badnaan oo dalkan u tanasulay. Teendhadaa la isugu tagaa. Dadkii la barakiciyey inay wax dooranayn waa la ogaay, moogtiin. Kuma dheeraanaya qodobkaas. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhna heshiiskooda, Axmed Madoobe awal wuxuu rabay, haddii Alla ku idminhayo, inaan waxba lagu darin, laakiin markuu arkay mucaarad la jamhadaa inuu jirin, war waxaan isdoortaan ka laabanee, sida Qoorqoori, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waa noqonaya. Aniguna intaas awalba kaa rabay, aan isla joognan kugu haystee, kuma necbeeniyo, ila juqajuqay Xamar markaan kaa wacaa imow, sidaan raba wax iila wada, aan iska sii joogno. Intaas awalba la isku haysta, waa joogaynaa iyo joogi mayna isku haystaan. Xasanoo dhaha waa joogaynaa iyo Axmed Madoobe dhaha joogi mayno. Hadda marka waa joogaynaa ay kusoo dhammaatay, kuma diidin, waa is ongolna heega qasin Jubbaland. Xasan Sheekh oo dagaal gunnimo shaanshiyaad baa taqaanaa, taasna waxbaa ku halaabaya, hanaga googoyn intaas. Taas markaa uga tago, kooxda xarakada gafuurka duuban ee qawaariijta loo yaqaan, ayaguna xarakada isku yaqaano, waabweyn bay tageena la yidhi, xaggaabay usii socdaan oo sii hoobanayaan. Annagu shaxda waa fahanay. Dalka ninkii u dhaartay baa laga rabaa inuu xureeyo. Asaa dadka qofii cod ka rabee, dadkii codaynay meeshay ka imaan lahayn asagu ha xureeyo. Annagu waddanka maan dowlad ka naha horta, waa ay wiilashaan ugu dhimanaan. Waa qodob. Qodobka labaad oo isla meeshaas ku saabsan waxaan rabaa inay idhaahdo, maanta waxaan arkayay samafalayaal dad iska dhigaayo Soomaaliya dhan. Horta Shabaab qabsadaha annaga bes maxaa mataqaanay xaraarad ay u leedahay? Dadaa soo qaxay, Muqokoriya ka soo qaxay iyo Soomana ka soo qaxay, Maxaasaan ka soo qaxay, oo Soomaaliya dhanaaba nimanku qabsanayeene dad soo qaxayna ma araga. Kuwayna maxaa inta mara jaalla loo soo tasho oo shaatiga jenaraal ku eg? Haddii Alla ku idmahayo, waxa aan codsanaynaa, waraan idiin hayaa Xawaadlow, siyaasiyiintu markay xil rabaan aad bay u soo lebistaan, waa hadal macaan yihiin, waa idin qudbeeyaan. Afhayeenka guuda u weyne kursigu wallahi joodari ma noqon doono. Ninkii hiraabku ay markii rabaan isticmaalayeen, markii rabaan ay tuurayeen, waa ogeedeen. Beer kale ma lihidiin, mashruuc kale ma lihidiin, libaax buu idiin ahaa, filada asagaa furo. Hadda intee aadi? WFP xataa intu u taga jawaano badan idinkama soo qaado, waa doorateen. Waraa idiin haya, siyaasi ma qaxo, wiilkama dhinto, Ilaahay kuuma diidee, isagu shidanaaba shidan. Dadkii marka halyaayadaayoo dagaalka idin geliyo wiilashiinni ku soo wayseen, hadda aaween? Hotel habeenkii $20,000 lagu jiiftaa la jiiftaa.
20,000 oo doolarna waaba idinku wada filan tahay hal maalin intuu cunaa idinku filan. Dhiiggiinni waa 2026 markii la gaaro oo idin imaana. Wallaahi waad og tihiin waagiisaa idin dagaal geliyey. Haddaanna Maxaasi Muqokori waa xoraynaynaa, codka waa inay siisaan. Haddaan marka oo inta mara jaallaa lasoo qaato, waxaan codsanaynaa ina la gargaaro lale. Aawa dadkii shalay meeshaan idin geeyo oo idinku soo hasuuqay? Aawen maanta? Aawen haddaan? Aawen? Qofku ma markuu cod rabuu beeshaya? Qofku ma markii xil uu helo inuu sii joogo rabuu degaanka yahay? Oo marka kalene ma ahan. Hadda waxaan u malaynaa barasho wanaagsan. Siyaasiyiinta waad barateena u malaynaa. Mar midkaad doorataan hoogu celinaha si Ilaahay mid fiican uga soo dhex saaro. 4 sanaba mid cusub keena. Kuwii hore waa lagu khasaaray, khasaaraa dhacday, dadkoodii baa guuray, meel kuma sheegaan. Nimanka Cali Madaxweyne liraha ugu daranoo nin bay nabad sugid ku celcelinayeen, markaasay dhowr kun soo dileen, kadib ay soo guureen. Maanta degaan ma jiraan, ninkiina fara laguma hayo, waa iska jiifaa. Kursigii waa haysiyaa, codka waa siiseen, ama guura ama qaxa, adinka idin taalla beri. Laakiin haddana waa imaanaya, waa rabiyaa, waa siinaysaan. Inta hartuu soo laynaa. Nimankaa uqubay galeen, laba uqubay galeen. Uqubada koowaad Maxaas iyadoo la joogo yiri ugaasku waa idiin duceyna, ayagoo been sheegayo. Hadda maanta hal degaanay degan yihiin ma jiro, hal degaan ay degan yihiin ma jirto, hal degaan. Ugaasku horta inuu karaamaysan yahay. Khayaanadii aad khayaanteen maanta tuulo aad degantihiin ma jirto, hal sano ka yar maba jirto. Hal tuulo maanta Cali Madaxweyne degan yahay Soomaaliya o dhan ma jirto. Wiw, qabiil jiri jiray noqdeen. Waxaas anugu horaan uga sii dega, laakiin liima dhegeysan. Mid xumaa baawar ka soo dhex hadlo meelahan Koonfur Afrika jooga, ma aragteen? Dadka ugu degaanka weynay ahayn, ugu degmooyinka badan, afar degmo oo laba sharci tahay, labana ay sharciga sugaan, iyo in ka badan 300 oo deegaanay deganaan. Hadda maanta zero. Duca beenay qaateen. Cali uma dhantihiin amay wax jiraan? Maya ugaas, beenay sheegeen. Marka ducadii ankaar isku bedeshay. Markii loo ducaynaa meeqay ahayd? Bishii koobaad. Haddana waa meeqo? Waa bishii sideedaad. Waa in ka yar 7 bilood aa Soomaaliya meelay degan yihiin laga waayo. Waxaa kasii darna midiyay mudeen haddana, ayagoo khayaanaloyoolaba been sheegayo, midiyay dhulku ku mudeen. Habeenkay kala tageen, meelba laguma sheego. Degmadii faca weyneed ee Moqokori, degmadii faca weyneed ee Maxaas, degmadii populationka ee Tardo, degmadii Teedaan ee istaraatiijiga ahayd, meel ku sheega ma jirto. Welina markaasaad kuwii shalay daroonnada macawisleyda ku sawiraya oo Shabaabka u sawiri jiraa waxay leeyihin gargaarkan ka shaqaynaa. Gargaarka 20 kaar haddii la keeno, 10 khawaariijtaa leh, 50% hana lagu kala qaybiyo. Beesha Xawaadle waa inay 10 qaadataa, Xarakada Mujaahidiintana waa inay 10 la siiyaa. Waa ugu jiryaaba meeshu usii joogaa, gargaarkaasaa qaybinayo. Waa ninkii inta qarax geystay maxkamadda Shuuta la keenay, dadkii qaraxuu fuliyey ku dhintay qur-aan u akhriyo, boor soo qaatay. Ma aragteen maxkamadda Shuuta? Xoogaa uu meel qarax ku soo dilay, xaafadii uga hormaray dadkii dhintay, qur-aanka asaa akhriyey. Dadkii uu dilay qur-aankii loo akhrinaya asaa akhriyey. Maxkamadda Shuutaan ka fiirsan. Adigu you don't know khawaarij, wallahi weligaa baramaysid. Nimanka xarakada la yidhaahdo adigu baramaysid. Dhash oo xabad kugu siinaa ma dhimanaysid, dhaawacaada asaa qaadayo. Qofka ugu horreeyo dhiigga lagugu shubaa kuu shubaana waa asaga. Nimankaanu niman cilmi lagu gaaraba maahanba. Ani waa iga badiyaanba. Waa ku dila, qur-aanka asaa kuu akhrina, waa ku dhaawaca, dhiigga asaa kuu shubaayo, waa kuu cila dhaamina. War nimaan la dila meesha muslin ma jooga miya? Yaa muslin hey, yaa muslin hey. Nimankii marka dadkii Aboorey iyo Muqliga Cali Wasaay ku soo laayo daroonada ugu sawiray maanta gargaarkii haddana qaybinayo. Mara jaallahay soo xirteen. Turiw 100 iyo 100 u kala qaadanayna, 100 xarakada iskale, 100na beesha iskale. Wixii dhacay hadda waa ka sheekaynaynaa haddaan idhaahdo wax laga gaara maaha. Laakiin shalay dadka wax yaqaan waxba lama weydiin. War ka daaya, war mididaha mudinaha, war Caliyow markuu ugaasku idilahayna been ha sheeginaha, war munaafiqnima idiin laaban, war ka duwa, ka jooga. Ayagaa isa sii khayaano, wallaahi ayagii aa isa sii khayaano. Waaba la guuray, toosaa loo guuray. Ujuuraankuba inkaaray ku baxeen, ma ayagaa u malaysaa inay xabad ku baxeen? Adduunkaana ku noolnay ka tali jireen, haddana tuulo ma degano. Ma aragta ad wax sheegaan? Kenya walax waa joogaana u malayna sijuu aho garab garaba. Marka dad tiro badan hal mar in la waayo way dhacdaa. Uqubada hadday galaanay galaanay galaanay, badsadaan badsadaan, caridu hal mar bay ku dhaceen.
Dhiman dhimanaa soo yaraa wallahi. Cali Cusub loo kala kaa soo horbaxaayo. Midaa igu yidhi ugaasadu waa karaamaysiin xaaloo lahay. Horta qofay dileen xaalo loo waayo, waaba dhinteenaan ku uriya, manafaa ku jirto, qabiil dhanaaba la waaye. Cali Cusuble xaa u dhiman hadda? Canug yaroo iska maskaxdiisu laba jirto iska dhiman dhimana sooma noqon oo meelaha iska qosqoslo. Marka horena muxuu ahay? Nin professor oo laga daba hadal, wallaahi bilah tala taalo mudan oo ahaa jira. Marka Ilaahayow hebel hebel saas yeel maahan inkaartu saas uu malaynaa. Adduunku waxbaad halayne dhowr milyan oo qof oo daafaha adduunka joogto, qaar sokor qabo, dhiikar qaba, markuu newsku soo dhacaa soo xun ay kurtigood niyada wax ka wada galaan. Inkaartu intaas waa. Hadda ka horaa waxaa la yidhi nimanaa isbaaro dad ku dhabay Buuli Burta, qaadaa laga kari waayo, ka duwa jooga ma rabno. Maalintii dambe masaajidkii markii khudbadii laga soo baxay jimcada, dad badan soo xaadireena, sidoodii loo soo dureersado, qoraxdaa lagu soo dureersado loo yimid. Midaa laba xaba kor ridaas wuxuu yidhi, yaa layidhi, bambam, meesha anaa ka taliya, iska laabta, waa idin dilaa wallah. Afar faataxo Ilaahay waxaan ka barinay waxaan la aqoon ha kugu dhacaana layidhi. Xabaddii ninkaas dishay ilaa hadda meelay ka timid cid taqaana ma leh. Tow kor u riday inay tahaa laga yaabaa. Dadkii weli sii socdo aa meydkiioo la sidaa la agmarsi. Ninkii isbaarada joogoo yidhi waa kufriye wuu yidhi, anugu habartay adoogayaan weji ka lahayn, Ilaahay aan weji ka lahayn, masaajidaa ka soo bixaysa, waa ii imaanaysin, isbaara qaadaa iliidin, waa idin dilaa wuu yidhi wallah. Dadkii ninkaas u yimid qoryamo wadan, meel ay ka timid xabad la aqoon iyo cid riday, xataa wax qoray loo aagga ma deganin, oo haddiiba qoray lahay ninka waa la iska celi lahay. Dadku sacboole ahan, xabad socotaa iskaga dhacday. Waa ogyihiin ree Hiiraan, waa ogyihiin ninkaas, taariikh qoran waa. Bartaasay uga dhacdaa la yidhi, meelay ka timidna lama yaqaan, xataa kor ayadoo ka timid hoos hoos u gashay. Mid kalena hadda ka hor macaawinow dhacay, baawurkii dhammaayayoo la keenayoo baqaar ku xaraystay Beledweyne. Dab la dhahaa la waa odayaal kasta ha loo diro, cid kasta waa diidiyey, furiyow qaatay, furaa la yidhi, waa diiday. Habeenkii baqaarkii u seexday, wuxuu is yidhi haddaad meel kala seexato odayaalihii yaa jibinayo, dadkaa loo qaybina. Abeese meelay ka timid la aqoonno isku duubtoo qaniintow dhintay ay kor saarantaa loo yimid subax. Uqubada marka siyaabo duwanay u dhacdaa. Dadkaanu marka waa inkaarsadeen, hadday dardaaran yeelaan hadda weli waa la qaban karaa. Marka